Jawaab.
Hadalkayda.
Jawaab ninkaa yaqaane u jawaab adiga.
Hadalku hadduu kaa dhammaaday ama jawaabtu kaa dhammaatay, Qof maaragtay, qof GP oo geed ku xidhan inaa nagu soo
Dee hadalkayda maysu. Hadalkayda yaa dhamay, dhamaya maanta yimi.
Ah, dhegayso.
Aan dhamaysu
Dhegayso, hadduu kaa dhammaaday.
Muudgal.
Hadduu kaa dhammaaday.
Tee muudgal.
Inaan anaa u jawaabay.
Inaad ma anaa hadlaya, anaa hadlaya, sug.
Daar waxaa
Anaa ka hadlay.
Adaa u jawaabaya, garaad, muudgal. Adaa u jawaabaya, muudgal.
Yaa dhegeyso, inankaas wuxuu yidhi dhumaantaan ahay, waa Kayse Jaaca Boordaan weeye, waa Kayse Xajibaar. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nin haba jeclaa baan ahay oo biciida oo Faarax biciidaa baan ahay oo weliba bahaa baan ahay. Weliba waxaanu nahay laba waana kala dhalay isaga laftiisa, waa Jaaca Jibaar iyo Asid Xasibar baan kala dhashay. Kayse garamaya maanta anaa isu sheegaya, laba waana kala dhalay. Kayse wuxuu yidhi Daraawiish baan ahaa, magaca Maxamed Darwiish anaa lahaa. Waa nin dee dhegeyso, aan hadlo, hadalkayda dee, hadalkayda, hadalkayda dee, galmud muud gala dee, hadhow hadla dee, hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, war hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow muud gala, hadhow muud gala, hadhow hadla hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, hadhow hadla, isuga. Kuma caayo, kuma aflagaadinayo, kuma caayo. Hadalkaysiya dee, hadal baan leeyahay, hadalkaysiya. War hadalkaysiya, hadal baan leeyahay. War hadal baan leeyahay, hadalkayda, hadalkayda, war hadalkayda, Daahirow, hadalkaysiya.
Okay.
War hadal baan, joog, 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 joog.
Balaag maama soo qabo. Waraa fiiri, waraa muud galniyo.
Hadal baan leeyahay, hadal baan leeyahay.
Waa ku siinayaa muudgal, waa ku siinayaa muudgal. Fiiri, ninkan hadalkiisa ha dhammaysto. Seeful Darwiish baa u jawaabaya, simple.
Okay.
Muudka galkayso.
Okay, dhegeysta, haddaad tahay Darwiish, iminka Keese Jacburdaan baa hadlaya, waa Keese Xasan Jibaar, ana hooyada waa in asax.
Muskiisow.
Waa deji, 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 waa deji, daaro deji, daaro deji.
Muxuu ahaa qofka?
Deji, deji, hadalka iga khaldaya dee, kasu iga khaldaya, deji inaadeer.
Haween laguma cay karo qolkayga.
Haa, waa ceeb, waa ceeb. War Dhubaanta laba laba waan kala ceeb maaha. Kayse waa Kayse Xasan Jibaar.
Waxaa ku celcelin caawina ka socda ninka.
Dhegeyso, waxaan ina biciidaa oo Faarax biciida baan ahay. Haddaa wuxuu yidhi Daraawiish baan ahaa, dal baan xoraystay. Dhegeyso, Maxamed Darwiish wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa, Axmed Buqul waa nin Habar Jeclaa, Ina Shiciiri waa nin Habar Jeclaa, ninkii la odhan jiray Xaj Suuq Yalxow waa nin Habar Jeclaa, Sheekh Bashiir waa nin Habar Jeclaa. Waa raggii Daraawiish aas aasay, raggii qalibina waa aniga ee keenay diyaaradaha. Markaad khaldantay ee adigu igu kibirtay, ninkii ku soo dhaweeyey magaalada Beereed ee Burcad dusheeda, Maxamed Sheekh Maxamed Xasan waaniga, anaana qallibay oo keenay diyaaradaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee ahaa Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa Ina Shiciri. Waxaa tiri Ina Shiciri arki mayso inamadaadii. Maxaan keenay diyaarado hal habeen baan ku fashaa. Waaye Daraawiish waxay duntay 1922-kii. Waaye Somaliland gobolada waqooyi waxay xornimada ahayd Daara Calisow 1960-kii, 40 sannadood baa u dhexeeyey. Dhubahaante wuxuu ku leeyahay Darwiish baanahay. Waryaa, haddaad Darwiish tahay, anigu waxaan nin Celifina, Ceelafweyn Yaxya lahaa, waxaa lahaa Xaaji Cige, anaa kaa qaaday Garadag, adaa lahaa.
Rabaa ufaan ku sheeg waxa ka qaad.
Dhegeyso, waa dhegeyso, haddaad Darwiish tahay, Ceergaa iyo Flaxbaa lahaa, Ceelafweyn adagaa lahaa. Ceelafweyn wuxuu ahaa heerkii u horreeyey 1910-kii, wuxuu ahaa Xaaji Cige, boarding ku yaala meesha la yidhaahdo Buuhooda dusheeda ee Yaxyuu leeyahay boardingka Xaaji Cigle. Waa maayirkii u horreeyey degmada Ceelafweyn, degmada Ceel Garadag Nuur iyo Naalayaa iska lahaa, waad garanaysaa. Wardaad waan kaa qaada, Darar Weyne adaan kaa qaaday, waxaan kaa qaaday Bohol, waxaan kaa qaaday Gowsa Weyne. Eeg, dhammaan 18 tuulo anoo haba jeclaan sheegno Musaab ka sheegay. Og adigaa lahaa, YouTube-kaad ka eegaysaa. Og waxaa lahaa, eeg, dhegeyso, Hayeeg baa lahaa, Hayeeg waxaa lahaa, heer kale, heer Hagar, Caynaba, meel walba iyagaa lahaa. Haddaad laandheera tahay oo laandheera laandheera tahay, dhulkaagii baan haystaa. Galmud gal dee hadlo.
Daqiiqad baa u hartay, anaa u qabtay, anaa u qabtay, daqiiqad baa u hartay, daqiiqad.
Dhegeyso.
Soo dhig, soo dhig, daqiiqad baa ku
Dhegeyso, waxaa tidhi Waxaan ahay Darwiish laandheeraha baa tiri. Soomaali taariikh ma leedahay. Gobollada waqooyi Sheekh Bashiir baa laandheera ka ahaa. Waaye gobollada koonfureed waxaa tiri waxaa ahaa Maxamed Cabdilxasan. Ma diidayo. Waxaad ii sheegtaa keliya ninka la yidhaahdo Axmed Gurey. Axmed Gurey waa dowladdii Adal Empire, waxaa la yidhahdaa Axmed Balyimiini, Fatuux Xabash buu ku jira.
Dhulbahantan iyo waxaan xoogaa qofkan Dhulbahantaha kolkoo meel fiican baa laxanka garaacday qodobada.
Haa, bal Dhulbahantow dhulkaad leedahay.
Mulaxow, mulaxow, waa kugu soo celinayaa. Shantaada daqiiqa waa qaadatay. Muud ka gal. Seefur Darwiish baale, Seefur Darwiishow, halkaa ka qaad.
Waaya, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Nimanyo, war halkaa laba nin baa ku wada hadlayay. Si qurux badan bay u gogoostinayeen, si qurux badan bay u kaftamayeen. Waxa weeyaan qof qalbadu iska jaban tahay, qoftudu iska da'ayso oo feeruhu iska fooreeyaan baa isku soo dhex tuuray. Waa kan muxuu sheegay? Wuxuu sheegay Darwiishka oo dhanba annaga Isaaqa oo Habar Jeclaa baa iska lahayn. Waaya, war yuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu Berbere ka soo degay oo waxa weeyaan uu arkay madrasadihii iyo magaranaysaa malcaamadihii iyo iskuulaadkii, carruurihii iyo macatab xidhan. Soo adigoo carruurtaadi may ahayn? Awooyaasha mayna ahayn? Wiilashiiyo John iyo Jiis iyo Jaaf iyo Juuf loo bixiyey soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma hore oo juquraafiga laguma qoro. Waxaan ummadda horteeda ka sheegaynaysa balaag. Waaya, waxaad tiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish baanu eriyano ka sarrey waddanka, Darwiishna waan ahayna waad leedahay. Bal isqabadsii adoo marka soo qubaystay oo weekendi ku jira baa halkaas ka soo dhex fadhiisanaysaa oo cayga qubayanayo. Waaye, horey baanu sii soconayaa. Waxaad tiri Daraawiish baanu jibinay. Waddanka keliya lagu weeraray diyaaradaha soo Taleex Afrika soo Taleex maahan oo Ingiriisku diyaarada ku weeraray markuu ciidamadii lugta uga adkaaday. Waan Koofil bireeyey. Soo Koofil adugu rukuublaydii iyo hogaamiyayaashii, ma garanaysaa, Ingiriiska hogaaminayey iyo waxa weeyaan jaajuusintii la socotay, sow adigu maad ahayn? Sow adigu maadan ahayn? Waryaa, markaad leeyahay Darwiish baan ahay, kan tuurta ku sida gumaysiga qaatay soo adigu maad ahayn? War sow adigu maadan ahayn kan inta Berbere ka soo cagaa saaraa Sheekh keenayey oo tuurta ku siday? Waryaa, garneetooyinka aad ku qaadi jirtaa ilaa hadda kuu yaalla, xasuus ahaan kuu yaalla meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Berbera. Berbera yaa sheekh, garneetooyinkaad Ingiriiska ku qaadaysay, waryaa, rukuubleyda baa ku yaalla. Maxaan idhaanu marka? War turjumaanadii iyo Koofi halkaa lagu toogay, tukuhii intaan niman u waray tobanla kaga qaatay, turjumaanadii iyo Koofi halkaa lagu toogay, intaan tamashle iyo doortukaha u waray tirsamaad ma lahan. War intay timacad noo soo arkeen marada noo taage. Waryaa, anigu waan ku dulgabyayey oo warankaygaa dhiig ku leh oo waxa weeyaan waxoodan tirsanayay. Tirsan maayo uunkii tirmay iyo tamashle iyo door. War iidoorka maalintaa la gawabaray oo waxa weeyaan halkaa lagu laayay la tirsan maayo, laakiinse tima caddii aan laayay baan madaxa ka gura anugu baan tirsanayaa. Yaaba adiga ku tirsan jiray? Waryaa, waxaad ahayd midka keliya oo marka gaaladu ay dagaalamayso awrta rukubleydu ay wadato difaaca markay ka dhigtaan oo awrtu bakbaktido, raggiinna meydkooda iyagoo nool iyo iyagoo baktiya ayay difaac ka dhiganayeen. Ma isqaadan kartaa marka? Darwiish baan aha iyo rukuubley baan aha iyo tuurtaan ku siday isma qaadan karto. Tanaa kuu soo hartay leeda waxbaan qaada. Horta wiilkaan adleeda waxbaan ka qaado, dhul baan ka qaaday. Wuxuu ku dhashay Beergaal, badda salkeeda ayuu ku dhashay isagoo wiil Daarooda ah. Intaan badda salkeeda iyo Beergaal iyo Xaafuun ka imid baa Nugaal imid. Markaasana halkan yaa degan? Haliya Habar Jeclo, fuul buurta. Halkan yaa degan? Fataxajis iyo Garxajis, fuula. Waxa weeyaan buuraha fuula. Halkan yaa degan? Waxaa degan qola la yidhaahdo Habar Jeclo, waxay ka soo degan buurta. Waxaan kuu diiday inaad bannaanka timaaddo. Maantay tana dhulka aan joogo adigoo joogaan inta kaa durkiyaan buur ku saaraynayo. Xaggee jooga ka imid? Halkaasaan ka soo ruqaansadaynayo. Markaasaan gurigaaga inta kugu imid baan buuraha ku saara oo sagaaro magteed kaa qaada oo geedquwax kaa qaada oo aan ku yidhi buurtaa ka soo degan ku oodnow. Waryaa, maanta ugu dambaysa taariikh hore iyo taariikh dambaba anuu horena waa u sheega, 30 sano Isaaq dambe dagaal soo qaada la arki maayo. Saddex waxyaaloon ragga lagu dhigin baan kugu dhiga. Waryaa, maataadaada baan la hara, beri magaylaadii baan la hara, 500 oo wiil baan kaala hara, 40 sarkaaloo iyo ku-xigeenadoodii baan kaala hara oo Bootaan ugu sarreeyo, 250 tignikaa baan kaala hara, 8 kaare, 30 suu, 12 BM, 12 kaare, 12 beebe, 8 kaaraan kaala hara, waryaa, iyo laba aan gubay.
Adigoo qaawan oo magana baan halkaa ku dira. Markaasaan weliba kuu yidhi car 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 bastoolad soo rid. Magan qaawan oo cirbala baan kaa dhig, markaasaan gaal ku hoosgeeyey. Ingiriis caddow, Ingiriiska cudranaayow, xaggee kaa dhunkadaa? Ninka ku gaarsiiyey aniga weeyaan waryaa. Ninka ku gaarsiiyey wuxuu yidhi war Ingiriis, wuxuu yidhi war Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay Ingiriisna kaarihii hore iyo ciidamada keenay kobtan ma lihid. Anigaa idhi oo kiciyey gaalkii. Adigana waryaa markaa waa lagu raranay. Ninka keliya u diiday deegaankiisa ee dagaal ku galay baan ugu ahaa waryaa ee dhiigga u shubay. Iskuulaadkaa lagu qoraa maanta taariikhdeeda haddii laga raadiyo dunida iyo masxafyada iyo laybrariyadeedana, waxaa keliya laga helayaa waa wiil darwiisho oo faras iyo waran sita ee halganka Soomaaliya ku qoran. Ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhaa, taariikhda adgulada waa futoqoyan in futada lagu qooyo lagu buraashanayo. Taariikhda dhexdeeda ee Soomaali kuma aadlihid hal hogaamiye Soomaali soo mara, hal jago ee Soomaalida sida wax u qaybsato qof Soomaali kuma aadlihid. Ibraahim Cigaal baad ku lahayd, isaguna xafaayaddu ilma Siyaad Barre xirayay. Ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhala, maanta isla taariikhka raadi. Waxa weeye Gooja Cadde iyadana taariikh aan Soomaali kii seven sevenna la aragayo aan Soomaali soo marin baa diiwaanka ku galay ee la yidhahdo dhuma badane. Haye, nimaan wuxuu yidhi nimaan magan cirbaha hoosteeda fadhiyin cayris baa dilinayahu. Waxaagii wallaahi sidaadii baan magtaadii baan waryaa waxaan ka dhigay 50 baan ka dhigay. Haddaa Habar Jecla tahay 50 qaadaan kugu yidhi waryaa, 50 ley anaa ka dhigay 50. Waryaa, saalada afka ku soo qaad ceelka garowgiisa dacda dhinaceeda haddaadan afka ku soo qaadin.
Way way.
Anaa ku yidhi.
Saafir Darwiishow, shanti kaliira waa kaa dhacday, kaliira.
Anaya.
Muudgala, muudgala, hadalka anaa idin soo hordhigaya, muudgala.
Ardaahir baash waa fogaatay.
Baasha waa fariisinaynaa, muudgala dee.
Goostaan rabaaye ninkaan siya.
Anaa ujeeda Anaa
Meesha daay buuqay, daay buuqay.
Ma markayda.
Hay soco, hay soco.
Inaadeer hadan ka qaata adigu horaalle.
10 baa ka qaadanaysaa, muud ka gal. 10 baa ka qaadanaysaa, muudgal, muudgal, 10 baa ka qaadanaysaa. War soo dhawaada qolka shaashada qaraaca. Kingi Bicdaanow, qaado, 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 Kingi Bicdaan, qaado.
Ma horta waan salaamayaa saaxiibka Daahir waa reer muud gal 10 baa ka qaadaysa baashe, 10 baa ka muud gal naadir, muud gal daniyo 10 baa ka qaadaysa adiga. Haa, war Daahir.
Mudgal, mudgal, galmud, galmud.
Sida.
Galmud.
Sida.
Nin baxsada ninkan aabbihii dilay ee aabbihii dilay ee Xasijibaar baa la baxsaday. Nin baa la baxsaday ka yimi la degaa Habargidir. Habargidir marti u ah. Eeg, Habargidir baa marti u tahay, la baxsata martideedii. Eeg, adigoo Habargidir marti oo Sacad marti u ah baad la baxsatay kaan iyo aniga. Eeg, waxyaabahan la yaabo waa warkeesa Jacburdaanuu martiiya war ka xalay dilay caawa baan ka dilay, midna baan ka dhaawacay. Huwant meexuu qabato ee kaan dilay anigu imika now oog dusheeda lagu dilay xaanta waa cararayeen. Inankii maanta doonaya inuu ninka joogo Hobyo, adeer, Habargidir baad marti u tahay. Nin habar nin majeertin la hadla maaha, waayo nin marti weeye u ah, weliba heer Hilowle ayuu marti u yahay. Nin Habar Jeclaa oo nin weliba jeclaa oo dega adeer bariga Burco sheegtay 25.
Ma jiraa mise waa xaggiisa? Ma garanayo.
Waa aniga ma hadalkii dayay, ma hadla, ma li maqlaa? War ma li maqlaa? Xagga soo qora.
War qofkan waa cabsan yahay, wallahi waa ka dhacsan yahay billahi.
Waa lagu maqlaa.
Waa hadalkayda niyow in adeerow.
Waa cabsan wallahi.
Eeg, waxaad la baxsan hadalkay midka waxaad la baxsateen Buurdan. War aabihii baa agteeda ku dhintay warano biciidaarax biciidaa dagaalkii qoodha taageed weedo jaamacow jiif buu ku dhintay. Soo imika la hadlaya daaracada soo wuu u faanaya anigeedu ku dhintay aabihii. Waryaa, walaahi bilaa cid aysta waa la waayey. Inaad maanta hadashaan inanka Majeerteen ee doonayo Daara Cali difaaco Keesa Qabeeladiid, marti buu u yahay reer Hilowle, Sacad buu yahay. Waryaa, marti baad u tihiin. Dagaalka gaalka la joojiyo, Sacadow joojiya.
Laga dhaaf ninkaas, hadal ma yaqaane, nin hadalka ma yaqaane. War waxbuu isku xusayaa.
Sheekada noogu wada ama qaadi ku caweyne si fiican noogu sheekeeya.
Waxaanaad nagu soo saaraysaa qalbadaa jaban, wallaahi bilaahi, dadkan hoos hooy iyo
May taariikh u haya, laakiin hadalkan ka qasban xogaa waa weekend waay.
Waa weekend wey, aad iyo aad waa sida.
Waa qoslamaya Dairow, horta reer magaal baa tahayo. Ninkii Dhulbahanta ninkii uma jawaabin, Majeerteen buu aadama fahad marka.
Dhulbaanta kasuuya xamu ila aad.
Hadda Daahir ninkaan dhibaato inuu u geystaa la moodaa, waa u hiiliyey. Hadda meesha wuxuu uga tuuray waa hiilo, sababtoo ah dee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wuxuu ka hadlayo toona la garanayo.
Garaadka markii Kayse inaad soo celisaa la rabaniyo, Kaysaad si fiican baasha u wadeen. Ninkaana dhex yaacay.
Maqaayadiina shanta sheekaysta anaga waa weynaatiine. Ninkaas Majeerteena meesha xoog ku haysto.
Aad iyo aad, nin horta ninka la yidhaahdo Daahir.
Madaxweynaha Daaroodka ma u tartami karaa nin hooyadiisa Hawiye tahay?
Yo Dairo, ma maqlaysaa? Inkaas madaluush galadikaadi ninkaas waa tartami karaa, madaxweyne waa noqon karaa, Daahir Diini Daarood naader waa mateli karaa. Hooyadiis waxba nagama garan annaga de hooyadiis waa garaad soo dhow. Waa la tuura dee arrintii.
Ninka waa naqas, waa nawaale.
Daahir wuxuu islaa Dhulbaanta karbaashi ama Daahir islaama faad.
Ninka waxaa ka rabaa Dhulbaanta oo ka taaga moogta meel ila gala.
Hargeysow, Kaysow wuxuu islaa taqaan.
Bella Hiiraan soo dhowow, Bella Hiiraan soo dhowow.
Dhulbahantu karbaashi ama islaama faad.
Waxaa la yaabana
Ninkii inta Isaaq markii la karbaashay buu Bajeerteen buu aadayba iyo Habar Gidri.
Waxaa la yaaba hadda arrin baa lasla yaabay. Ninkan Daahir Diini waa nin reer Qalafa. Markuu qof Dhulbahantaa ama Ogaadina arka, intuu xanaaqo iyo cay kala daalaya qof Dhulbahanta. War adiga shaydaan ku saaran muxuu yahay oo kugu jabal faxsi Daahir Diini? Shaydaankan ku xulbinaya muxuu yahay?
Maya, fiiri, waxbaan kuu sheegaya.
Horta ninkan yaraad hadda soo qabatay, Daahirow. Horta runtan kuu sheegayaa, ninkan yar adeer rumaan u ah.
Ya.
Adeer rumaan u ah yarka hadda soo qabatay. Anaa runta kaa dabgeenaya. Aabihii ilmaabti rumaan u ah. Boqor Buur Madow soo garamaysid?
Haddii jeclasho Buurtmadu haa.
Buur Madow walaalkii rumaan dhalay, daadii ka yareed baa dhalay.
Haa.
Ninkan yar isaga iyo naagtiisu cabsan gabadh ma maqli jirtay ilmaheeda ku gowracday Germany?
Haa.
Dee waa ninka ilmaha yar.
Bilow Waa ku salaamay Bilow, aad baa ku salaamay.
Haa.
Ma garata ninkan maskaxda wax kaga furmeen, buuq baa maskaxda kaga furmay. Meel haymaa lagu hayaa, meel alla meeshu soo gala saasuu caytamaya.
Maya, laakiin ninkii waxay ka dhigtay inaad sugtihiin waxbuu cabsanay miya?
Ninku wuxuu ku leeyahay waxay dhashay ina Xasjibaar, isna waa ina Xasjibaar. Adigu adiga nin eedaday dhashay saa walaal ku noqon karnaa? Wuxuu ku leeyahay Kayse walaalkii baa dhalayoo waa walaalkii ku taagan yahay. Adigu bal wakaasa meel u bix.
Wuxuu ku leeyahay anigana asli baa i dhashay.
Maya, wiikendii caadiga ku jiray ninku carabkaa ka weynaa, carabka loodu jiidanaya. Marka ilmaha waxa weeyaan dadka waxa weeyaan dadku isku dhex jiraayo.
Wallahi inaan Wallahi ilaahay cadaabaa, been ka sheegi maayo.
Nin
Yarkan gabadha hadda ilmaheeda ugu dambeysay Jarmal ku gowracday, kaamka ku jirtay, ilmaha yar isagaa dhalay, gabadhuna gabadhiisii ahayd. Isaga maalin dhowto xabsi ka soo baxay, wax dembiga waa lagu waayey. Gabadhi ilaa hadda xabsiga ku jirtaa, ma garat?
Khataraan ku suganna marka ammaanka ma sugnay.
Haa wallahi, isaga hadda dhawaan xabsiga ka soo baxay.
Kaysow, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, doorasho Daarood baa dhacaysa Sabtida, marka adigu musharax ma tahay doorashadaas?
Iyo waxaa jira horta dhalinyarta doorashada wadwada waan soo dhaweynayaa, laakiin aan arrimahooda dhalinyar baa wadata, kala dambeyn baa jirta, in wax loo kala dambeeyaa fiican. Dhalinyar maadeerta doorashada wada iyagaa dhalinyartii kalaaba hoos ka timi bay weeye. Markaa sharaf iyo karaama dusha un baan kala socdaa, laakiin waxaan doorashadaa shuqul ku leeyahay ma jirto.
Waxay i weydiisaa ninkan Kaysow, ninkan muxuu markuu Dhulbahantahay Ogaadeenka Marixaanka arka oo caya, maxaa ninkan ka hadlaysan? Ninkan muusan Majeerteen ahayn, maxay tahay ninkan?
Hadda dagaalkii Gooja Cadde isaga iyo Kaba Dhace laba walaaladooda ku kala dhintay. Uqsum billaahi baa Kaba Dhacana.
May kii hore maaha, Kan Daahir Diiniga Majeerteen i weydi. Ninkan Kan hadda kula hadlaya meesha saaran yaa madaxweyne sharax yare, muxuu maalin walba markuu qof arko Ogaadiine uu iska soo tuuraa, markuu qof Dhulbahantaa soo tuuraya, uu caytamaya?
Daahir Diinigii.
Hadda Siifu Darwiishan ka celinaya caawa dhan. Ninkan maxaa ka qaldan?
Wa ninkan waa ninkan dee ismaba naqaani aniga giraan aad tuurtay ha iga dhigine.
Weliba reerkiina qofku waa
Aniga tuurine.
Ninka waxaa u maliyay inuu
Ukaadi, ukaadi, muud gala, su-aasha anaa ka jawaabayay.
Ninka inuu Hawiye u maliyay.
Horta Daahirow, dhegeyso. Horta laba arrimood baa isdul saaran. Labada arrimood waxay tahay, feeri, labada arrimood waxay tahay, muudgal Kaysow, Kaysow, muudgal. Nin horta nimanka ogaada in la yidhaahdo 2023 bay prime minister noqdeen. Soomaaliya xuquuqdooda ay ku leeyihiin waa wax yaroo kooban oo tirsi leh, sababtoo ah dad dee laaji ah oo dalkan hadda soo dhex galay oo dee Muud Muudgal liyow, hadalka annagaa iskale, muudgal.
No, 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 dadka maqan. Stop, stop niyow.
War meeshaa u socduu og yahay, balba muudgal. Hadalku hadal weeye, af baa laga hadlayaa. Muudgal Baastarka ku dhalay wase, muudgal.
Ku yaala.
Falastiiniga ku dhalay iyo hooyadaadii futada weynayd ba wase, muudgal de. Maxaa la ooyeysaa de? Muxuu la cabaadayaa? Su'aal baa ka jawaabaynaa, muudgal liyo, muudgal de. Muudgal, muudgal, muudgal.
Waraara ka soo magacaynaya sagaarada iyo quulaha wuxuu dheera ka daadinaye balaa leedaa.
Muudgal.
Hadduu Mareexaan iga difaaci karo soo af Mareexaan ku hadlaya.
Muudgal. Muudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Muudgala, war dee muudgala, ha ooyinina, muudgala, muudgala.
inta ku
Hadalkaan soo kufinaya, hadalkaan soo kufinayaa, muudgala. Muudgala dee, hadalkaan idiin soo kufiye, muudgala.
Daara, ma maqasana?
War muudgala dee.
Kaysa iyo
Muudgala, muudgala, hadalkaan soo dhigay, muudgala. War maxaa la ooyeysaan? Muudgala dee, maxaa la ooyeysaan? Muudgala. Muudgala waaya, muudgal. Horta hadalkaan soo dhigaya, hadalka waa kaa horreeya, muudgal.
Mayg ma fadhidaa?
Muudgal liyo, horta muudgal ha ooyin.
Ma qaadan kartaa? Waa mudoo.
Warriyo, muudgal.
Daahir waa ku dhibaya, Daahir waa ku dhibaya. One minute, kelmad buu ku dhahayaa saaxiibkiis.
Maya, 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 hadalkayga waa inaan soo dhibastaa hadalkaygu. No, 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 waxaas ma jiraan. Hadalka waa bilaabay, waa soo dhigayaa, muudgaladii. Maya, muudgala. War waxbaa ooyinine, war waxbaa ooyinine, muudgala. Anugu qori ma sitee, muudgala, afkaa ka hadlayaa. Naagyo naagtu dhashay, muudgala. Waxaan soo waday ogyihiin, waa ooynaya. Muudgala, muudgala, hadalkaan soo dhigo, muudgala. Dee muudgala, muudgala waaya, hadalkaan soo dhigaya meel baa.
Gelaya, may maqlaysaa horta?
War dhegaysaniyow, hadalkayga markaan soo dhigo. Wareedhaniyow, hooyo lacayna ma lihid, hooyada Etoobiyaan weeye, Amxaara ku dhashay.
Ma fadhido marka meeg.
Muudgal, hadalkaan soo Muud, listen, muudgal.
Meeg ma qaadan kartaaba?
War naas, wareedha, maxaa la ooyeysaan? Maxaa la ooyeysaan dee? Maxaa la ooyeysaan?
Markuu dhamaysto.
Hadalka aan soo dhigo, muudgala.
Nin waxa dhamaysta meeg u daayinaya.
Haa, muudgala dee, ha abaadinina, muudgala dee. Maxaa la ooyeysaan, adeeryaal?
Waa balwaaye Daahir, waa ku dhibaya inaad rishid.
Muudgala. War ma jiraan waxaas, waxaa ma jiraan. Muudgal, hadalkayga dhexduu taagan yahay. Maya, hadalka maya, ma gelayo.
Inaad nagama
Hadalkayga aan soo dhigo, muudgalniyo. Maxaa la cabaadaysaa? Maxaa la ooyeysaan? Maxaa la qaylinaysaan ya?
Waxaanaas eygaan aamusiniyow.
War hadalkaan soo dhigay, muudgala, waxbaa gubaninayniyo.
Waa horta qofkan waayo.
Maxaa la cabaadaysaa? Warniyo, war muudgalniyo, anaa kuu sheegaya, muudgal dee, tu muud taabo.
Horta
Anaa kuu sheegay.
Adigu ma jartaan buu sheegtaa iska.
Anaa kuu sheegaya, muudgal dee.
Ninkani waa ninkani ha hadle, muudgalade.
Muudgala, maxaa la cabaadaysaa? Maxaa la ooyeysaan dee?
Ku hadlan diidnay.
Hadalka anaa kuu soo dhigaya, muudgalniyo.
GB wax ma kuu sheegnaa iscadee.
War GB maaha, adaa GB GB dhalay, muudgal.
Ku yaale.
Waar iscadee, GB baa tahay, iscadee ciddaa tahay.
Midgaan yo midgaan ku dhalay horta yaa ku dhalay?
Warana kulligii waa ooyeysaan, waa ooyeysaan. Maxaa la gubina? Waxaa soo wada ogtiisa ma waxaa soo wada ogtihiin. Waxaan aniga soo wado, waan raba inaan ka hadlo, maa ka warqabtaan? Muudgala.
Okay, fiiri, Sayfa Darwiish iyo Kaysa Qabiixadooda ma maqlaysaa, Maryam?
War waa ooynayaan, waa ooynayaan. Hadalkayga looma dulqaadan kara dee. Muud hadalkayga soo
Darwiish ma maqlaysaa aniga niyo?
War ninkan, war ninkan.
Daahiro, Daahiro.
Muudka gala, muudka gala.
Darwiish ma maqlaysaa?
Muudka gala, hakulligii waa cabaadaysaan, waa ooyeysaan.
Fiiri, Kaysa iyo Sayfa Darwiish ma maqlaysaa iyo Garaad ma maqlaysaa?
Habar gidira Ninkan waa nin Habar Gidira foosta.
Warniyo muud gal, waxaanay doonaan noqday Habar Gidir waa ku faanaaye, waa abtiyaashaya. Muud gal adiga cabaadin, muud gal.
No, no.
Aniga ma maqlaysaa Kaysa? Aniga ma maqlaysaa Gara? Aniga ma maqlaysaa?
Aad wadatid iyo caarkaa.
Yow, adiga iyo Sefadaruush in maaryaal iskaga dega meeshan ayaa dhiiqa la dhiiqaysanaya.
Warniyo muud iska galatay, maxaa la cabaadaysaa? Maxaa la cabaadaysaa?
Yalla dhiiqaysaas qofkan garaba maysid.
Yaaro iska daana aqaananiyo, iska daana aqaananiyo, ma ii digi kartaa idinku?
Waa naqanaa kiiska dhaaf.
Ma ii digi kartaan?
Warniyo muud gala.
Kaysow, muurka gal, Kaysow.
Imaanow.
Muud iska gala. Okay, alaqoo muud gal adiguna, alaqoo muud gal.
Mayga qaada haddaba waay, mayga qaada.
Waa muud gal de, waayahay, muud gala.
No, mayga qaadaniyo, mayga noo qaybiniyo.
Waxaan weydiinayaa, adigu ma ogaadeen baa haystaa mise Dhulbahanta?
Iska daa inaad anaa qaadan.
Hadda maya, muud gale de, maba jawaabi karna.
Maya, ogaadeen yaa ka maqlay? Hadduu yidhahdo ogaadeen baan haystaa, maygaasaan sii deynaya, afarta aan ka qaaday aan tilmaamaya.
May, horta aan weydiiyey qofku haysto.
Weydii.
Anaa faham waay.
Hadda alaqoo muud gal marka.
No, geli maayo wallahi, ma gelin baan ku 10 daqiiqo ku hordhigaya iyo 20 daqiiqo, ama ogaadeen ama waxa weeye ama nimanka Dhulbaante.
Warniyo muud gal.
Ilaahay ogaadeen anigu hoos fadhiyo, waa dhegeysanayay.
Waa lagu soo Intaa hadlaa hadlaysaa, muud gal, intaa hadlaa hadlaysaa.
Wallaahi baanad hadlin baa kuuriya, mayga ma dalacaysaa niyo 20 daqiiqo siida.
Meesha ma ooyin baa la soo raadsata marka?
Okay, waaya Daahirow, inaaro afar labaatan uga qaad siida mayga 20 minute siida niyo.
Anaa hubinaya ninkaan hortii uu haysta aan ogaado cidda uu ku dhegan yahay waay.
Maya, mayga waaba sidaaba inaan iska daa u siida.
Su'aasha weydiiyey Daahirowe.
Maya, aro anigu niyo ragga mayga soo loo hordhigo waa aqaanaa. 20 minute hadduu sii dayn karaa, afar taa ka qaada, muud baana galay, sii dadhe.
Hadda ha soo bixinina marka. Iska jooga muudkii gala.
Waay, sii Cararin markaas.
Anigu qori ma sito, qori ma sito, afkaan ka hadlayaa. Wiilkaad muqadarkaa baan ahay, Ilaahay ka fakeray. Waxa aad la ooyeysaan oo la cabaadaysaan meeshaa u socda arkaysaan. Niyo waxaa jirta nimanka Ogaadeen la yidhaahdo 2023 bay Soomaaliya xil ka qabteen. Waana ninkaas meyd baa orday, meyd baa cararay ku haya. Waxaa dheer nimankan Dhulbahante oo hadda la dhisay.
War Daahirba, Daahir hoos ka kacay, ma ogti?
War muudka de iga daa koolka dii.
Wallahi waa billah. Soco.
Koolka iga daa.
Kolka iga daa buu ku leeyahay.
Ma asaga ma, asaga ma, asaga ma, asaga ma, asaga ma, wallahi ku soo celin.
Kolka iga daa.
May, dad kale ay soo wacay, dad kale ay soo wacay, muud gala. Koolka iga daay, waa dad kale, muud gala.
Wallahi billahi way
Wallahi baana ma jeerta lagu qabanay, war ma jeerta raalli ah.
Warniyo muud gala, yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa la xamaadaysaan? Muudka gala dii.
Wallahi baana ma jeerta lagu qabanay, war tolkayo raalli aada, habar yar raalli aada, aad baad ii salaam.
Warniyo muud iska gal, muud iska gal. War wallaahi buusan soo wicin oo bilaahi buusan soo wicin oo tallaahi buusan soo wicin.
Mudgal yaa kana way ogtiin, mudgal, mudgal.
Muud galaniyo wax abaadinina, maxaa la ooyeysaan niyo? Ma Daari Cali soo bartaa inaad ku fakataan? War midda kale waxaa la ooyeysaan oo la cabaadaysaan Daahidiin waa Hawiye. War anaa hadda idin leh Hawiye maahi, Hawiye se dhinac kalena waa ka ay hooyaday baa waa ku faanaaniyo. Ma taasaa idin dhibaysaa? Yaysa idin dhibin dee. Haddii hooyadiin aynan sheegan karin oo aad qarinaysaan oo aynan ku faani karin oo aysan laandheero ahayn, hadda adeer macaana dee Ilaahay u dacwooda, samadu cirkay idinka jirtaaye. Waxaa kaloo soo haray Daahirdiin yuuya. Daahirdiin wiil reer Khalafa weeyaniyow, anaa runta idiin sheegaya. Maxaa la ooyeysaan? Wanaag kaysaha halkaa fadhiyow, kan ku xoreeyey baan ahay oo aad wax ku tahay niyow, miskiin miskiin ku dhalay inta Gaalkacyo ka imid niyow. Libinta aad maanta ku faanayso sheeganayso, ninka beerta kuu falay baan ahay niyow. Waxaa cunaysa ka ku siiyaanahay niyow. Kan dhiigga kuu daadiyey baan ahay niyow, miskiin miskiin ku dhalay. Ha isku kaysoo dhiririn. Marka Cabdirashiid Qodhob waa garanaysaa soo maa? Waa inaa adeerkay niyow. Waxaa kaloo soo hartay arrintaan watay oo ahayd niyow Ogaadeenna hadday xil qabteen 2023, Dhulbahantana maantuu xornimo helay 2023 buu maamul goboleed helay. Ninka u horseeday oo u keenay guushaasna waa annaga wey. Marka annagu markaan meesha joogno inaa hadashaan xaq uma lihidin. Aabbaha markuu meesha fadhiyo waa inaa aabbaha ka dambaysaa niyo.
Amaasada ka bax marka, way ka bax.
Mudgal, ar mudgalde, maba iga dhicina ninka qolka nin baa haysta.
Daayar waxaan aad haddaba daar duniyo haddaanu
Dee mudgalde, maxaa la ooyeysaa? Hadalka soo
Ka yari dee deg deg badnaa.
Daayar Daayar marka waay waxaan hadda
Goormo dhigi lahaa?
Waa hadalka haddaan ma qaatay, maxaa ku gubaya niyow? War waxaan Oromada soo gumaysan jirtay.
Way hadhow toole ayaa maxaa laga soo dhex galay Maqlay sida.
Warina mudgal niyow. Maxaa caawa ii dhamqinaysaa?
Waa ninka haya waqtigaadu.
Maxaa meeshaan maxaa ka jira caawa? Shidada jirta maxay tahay? Ooyinta jirta?
Kani door isaga hadlay maxaa mudgalna calaa hooyada abaarsa ahayd ku yaali car soo baxdo.
Ku soco, ku soco marka.
Tubriyo.
Ha qaldan. Waayahay, waay waay waay, may ganaa iskale mudgal abaarsa mudgal waa maasanta.
Kaa dabageenaya horta, dhegeyso.
May garan, waa fahansanahay baasha u socoto, waa fahansanahay.
Horta wax yar baan kaa dabageenaya. Horta ninkan xalay qolkaygu joogo habar.
Cagdheere, baasha caqli ku daroo dhegeysatay markaa waa lagu dhegeysanaya.
Horta Xalay qolkaygu joogay aniga Daahir bunooyin, weji hawiyaa buu ku fadhiyey. Dadkan Kaalkacyo Baraxlay degana waa isku luuqad mudugto.
Weligay qolaan leedahay ma imaana, iga beeshay. Qol aan leedahay weligay ma tegin. Miskiin ha isku kaysoo dheririniyo.
Mudgal waa hadashe mudgal.
Kaysow, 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 yaan hadalkaa tegin, ninkan waa fuusto.
Ah, ibaar yaalow, fiiriya haddaba Kayso, ma maqlaysaa?
Ninkan waa fuusto. Kaysow, kaysow, yaan hadalkaa tegin, ninkan waa fuusto.
Annaga
Daarooda caadiya yahay.
Ana cadaynaya, waxaa cadaynaya kaadi.
Ayaa ninka cadeynaya usii daaya ninka reer
Hadalkayga suga, hadalkayga suga, hadalkayga suga, hadalkayga suga dee waan ka baxayaaye. Warniyow, ninkaagan Cumar Maxamuud sheeganayo, inaadeer, annagu qol hawiyaa baanu saaranahay. Sharaftayada iyo karaamadayada maaha inaan laba nin oo daarooda ku googoosano qol Daahir Cadow soo joogna. Ummad kale waa kula googoosananaa. Marka haddaad reer Khalaf tahay oo Cumar Maxamuud tahay iyo hadday Habar Gidir ku dhaleen, foosto la soo gelingileeyey baa tahay. Wax jawaabaanu kuu haynaa ma jirto. No way.
Absolutely. Landheere.
Waayahay, Cabdiqani oo siida siida, Cabdiqani oo siida.
Marka ikaadi Safdarwiishow. Wari horta waan salaamayaa Kayse iyo dhammaan Safdarwiish iyo Araqay, soo dhawaada. Dee waa ujeedaan ninkaas saaxiibkee Majeerteen buu sheeganaya, af Majeerteen buu rabaa inuu ku hadlo. Haddana Daahir Calasow koolka igadaa. Daahir Calasow waxa iisoo sheegin. Daahir Calasow hadalka ha ii toosin. Daahir Calasow abtibaad ii tamarna in adeerkay baa tahay. Meeshaan Majeerteen ka garaacayno oo Daarood ka garaacayo ha ii sheegin buu ku haya, waa ujeedaa. Ilmaa reyaalo marka Majeerteen dad matalay leeyihiin, afka Majeerteenna dad ku hadlay leeyihiin. Annaga afka Majeerteen ku hadna, Dhulbahantana macaynan ogaadena macaynan, halkaasaan caawa dhan fadhina. Barnaamijyo kale iyo dooriyo waxaan eryanayna iyo Hawiyahaasaan eryanayn. Sababaan dee u eryana tolkay iyo ehelkeenna u cayno dee u aflagaadayna ma jirto. Habartay baa ii hiilisayo, magaceed baa ii hiilisayo. Qofkaan Habar Gidir weeye, fuusta fuusta dhashay weeye. Weliba Daahir Calasow baa dhalay oo dunida keenay. Tugtogba Daahir Calasow waa usoo furay meel u dhow Dhuusamareeb bu ayaxa ku cuni jire. Daahir Calasow baa keenay tugtogga usoo furay. Majeerteen buu sheegtaa, naguma soo dhex korin, dhaqankeenni male, calaamad Majeerteen xataa male. Fiiri, waa Habar Gidir futa laga dhalayna. Inaad halkaa kala baxo, fuustadiisa ha jiito. Reer Khalaf baan ahay iyo Cumar Maxamuud baan ahay, tugtogga ha ku joogo. Waana salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waaye mudgal mudgal mudgal.
War alaqow muud galde, alaqow maxaa ku haya? Shoolad kalaa furantay, muud galde.
Marka oo ninka adaa u jawaab markuu ogaadin hadlay baashada isku badiyey. Waay, horta waan idin salaamaya maaryaalow Daar Diiniyo inaad horta walaahi bilaahi tala anigu waa ku ogaa inaan horta nin aanad ahay waxa weeye dhalada, laakiin ninkaa Daar Cali soo horta caawa ku fashilay. Intii aan Majeertay kuwa cayin habree, waxaan leeyahay war habriyaan iga raalli ahaada. Waxa weeye nin weyn hadal ka dhacay baan ahay. Haddaan hadda kadib Majeertay la kaftamayana, waxaan la kaftami doonaa waxa weeye ninka Cabdiqaniya. Laakiin waxaan is weydiinayaa kan halkan fadhiya Cabdi Cige muxuu isla gaabinaya isagu? Waraahi dow oy.
Okay, muud gal marka.
War maamad ahay markii kama dhamaanaya muud galde.
Inaa calaqow dee rag baa na galay, muud gal dee niyo. Alaqow maxaa ku haya dee? Calaqow
Kan caqli ku dar dee abti.
Dhegeysta marka. Horta waxaa soo qortaa Daahirdiin Daahirdiin shan dile soo qora.
Meesha dee hadalka na siiya,
Meesha waxaa U kaade big manow, muudgal.
Meesha wixii waa soo celcelinaysaa.
Halkaa waxaa fadhiya mid sheeganaya Majeerteeno. Hadda kabahaygii baan eegay, moogtahay. Mid baa iga maqan. Inuu xaday baan u malaynayaa ninkaan reebicdiyaanka sheeganaya. Baastar baastar dhalay wey. Waa qodob. Kan kaloo Falastiiniga amase labay ku fadhiyaan meesha garan mayo. Midkaa ogaadeenoo isaguna gumaysiga ehelka u ah oo ilaa maanta xornimo raadinaya. Maalintii Ilaahay dunida samaystay ilaa maanta hal maalin guul ma hayo. Caafad uu leeyahay hadduu hadda muud ka soo bax, su'aal baan ku weydiinaya. Caafad aad leedahay oo uusan joogin ciidan ajnabiya ma jira? Waa tuulo, waa degmo, waa mataqaanaa meel ay ku nool yihiin shan qofood oo ogaadeen dego oo keligeed joogaan ma jirtaa? Kismaayo Soomaaliya ku taalla, waa lagugu waardiinaya. Kenyaati baa kugu hayanayo. Waxaa soo hartay Kayse. Kaysow, weligaa iyo Allaha waxaad ahayd nin nin u raranayo. Maalintii Ilaahay dunidaa ku keenay ilaa maanta Maalina Sayid Maxamed baa u rarnayd, maalina Cabdullahi Yuusuf baa u rarnayd. Hadda naftigeedana ragga ku xoraynaya baan anigu kow ka ahaynayo. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Anigu markaa isku kay soo dhereerin. Daahirdiin waa nooca, waa Hawiye. War Hawiye haddii idin dhibaateeyeen, idin shideeyeen, anigu dhibaato Hawiye kuma haysto. Sharaf baan ku haystaa, karaamaan ku haystaa, ehelnimaan ku haystaa, abtinimaan ku haystaa. Niyo haddii Ilaahay dunida kugu ciilay, aniga ima ciilin. Tan kalaa soo hartay, wiil ree Qalafaana cidna marti umaahi. Afarta jiho dadka iga degan oo gobolka Mudug ku nool, ninkay ka oynayaan baana, ninkay ka cabaadayaan baana, ninka ninkuu raba dilaan ahayniyo, ninka ninka uu rabo aana magsiin baan ahayniyo, ninka ninka uu rabo soo qabsadaan ahay oo aanan laga daba teginiyo. Talyaani baa waxaa laga hayaa iyo Ingiriis khalaf an jalaf biyo. Intuu tegey oo Talyaani Roome tegey buu soo laabtay. Uu yidhi: "Labadaa reerar baan ka dardaarmaya, labadii baan ahay. Haddaad nacaysaan, haddaad ooyeysaan, haddaad booraranaysaan, idinka idin jirtaa." Marka niyo waxba ha rafanina.
Seefta banaanka yaa diray?
Jawaabta anigaa siinaya, ku soco.
Dhegayso marka, Kaysow, waxba ha cabaadin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa la yaqaaniyo nin dhiiggiisa, nin cadkiisa, nin awooddiisa, nin sharaftiisa la qaata maahi. Haddaan halkaa hurdo oo waddo cidlaa aallo, nin laga kiciya hurdada maahiniyo, nin dhiiggiisa lala seexda maahiniyo, nin lagu naaloodaan ahay oo ninkuu rabo ku edab darooda, oo ninkuu rabo dhibaateeya, oo ninkuu rabo shideeyaniyo. Meeshaan joogaba sayidkii baad ka sheekeynaysaa. Wiilka uu xiniyaha uu leeyahay ku socdo dhowr uu ahaaniyo. Dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd ninkii cinqalaabay baan ahay. 72 hours dalka xukumayey, Generaal Ciro, waa garanaysaa, 1978 adeerkay buu ahaa niyo, bastar iyo bastar ku dhalay. Maanta 2023 Cabdirashiid Cira ku xoraynaya niyo, ku xoraynaya yaa weeye? Wiil reer Qalaf weeye niyow. Waryaa, waxaan ahay militariga Soomaaliyaan ahay niyow. Gaar ahaan waxaan ahay ninka Majeerteen ama Daarood xabadda u ridaniyo, taan ridana ma soo laabato. Marka adeeryaal, ninaan reerkiisa iga difaacan kariniyow ha isku kaysoo taagin. From now onna ninkii ragnimo haya ha fadhiistaniyo, ninkii kalowna muud ku jir. Reerkaaga dhibaato iyo shido ha u soo horjeedin. Galabta ama caawa ama subax, qolo walba nooc bay u tahay. Waa fadhiyaa ninkii xiniyalaniyo. Waxba muudka ha u adkaysana. Kayso, waxaa tiri qolkaygaa timid. War qolkaa goormaad imid? Goormaad i aragta? Kuma aqaane, caawa bay igu kaa horeysay. Maalin dhawitaan maqlayay habar buu meel ku kufsaday, taasaa la iisoo sheegay. Haddana dadku waa u caddaynaya basrayo bastarku.
Waayahay, muudkooy.
War muudgal, muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal, war muudgal niyo.
Fuustooy, fuusto, muudka gal, gal muudka, waa kaa dhacday.
Xushmeynaya.
Muudgal.
Xushmeynaya markaaga bal igu xushmee.
Waryaa, waxaa midhi sheega, waxbaa rafanida. Weligay baa saa layga oynaya, weligay baa saa layga cabaadaya, weligay baa saas la iga rafanaya niyow. Wax Ilaahay ii dhaliya wey. Wafadalnaa bacdahum calaa bacdin. Nebiyadu ma sinna, dadkuna ma sinna niyow, deegaamaduna ma sinna, geeduhu ma sinna. Mid cad iyo mid madow bay leeyihin, mid dheefle iyo mid aan dheef lahayn bay leeyihin. Warayaa, nimankiinaa meesha saaran oo aniga isku kaysoo taagayow, geed qurac qurac ah oo aan waxba laga helin baa tihiin niyow. Aniguna ninka lagu nagaadaanahay, miskiin masaakiintu dhashay. Waxba marka ha soo rafanina. Kii ragnimo lahu fariisoniyow. Guriga waxaad tidhaahdeen Hawiyaa la joogaa. War Hawiye ma Ruush ba mise waa Talyaani mise nin Soomaaliya ma oo dalka iyo dadka wax ku leh oo wax ka leh oo maanta Soomaaliya ka taliya oo ka talin jiray soo ma? Hawiyaan joognaa. War miidiyaan joognaa, Hawiye ma joognay. Qolkan waa miidiya, waa meel lagu sheekaysto, waa golo lagu kaftamo. Marka ha cabaadinina. Haddaad reerkiina difaacan kartaa difaacda, haddiina difaacan karinna dee iska carara. Awowgiin baa carari jiray, awowgiin baan dili jiray. Mamnina awowgii dili jiray baa maanta aniga isku kasoo taagi kara. Haddaa ragnimo leeda, awowgaabaad iga difaacan lahayd. Ma maantaad iga difaacanaysaa mase caawaad iga difaacanaysaa? Marka halkaasaan idiin dhigaa hadalka, waa idin salaamaya.
Wallahi waa daqiiqad qof daafici karin mudgal.
Wareedhe ni horta quraanjo cidaay, quraanjoy, Habargidir baa dhashay, Cumar Maxamuud baan ahay. Adeer, haddii garab ayax lagugu soo koriyey, anaga garab geel baana lagu soo koriyey. Annaga adiga runta kuu sheegana, qalbadaasi waxaan kuu jebinayaa. Cumar Maxamuud baan ahay, reer Khalaf baan ahay, baad halkaa la soo bood.
Never, never, never. Ani kaysa la yihahdaa madaxaan ka socdaa, qofka qalbadan ku dhuftaa. Horta isku teetelmani qol Daahir Calasow inta lagu soo saartay waxaad igu tahay xalay Habargidir ahaan baan kugu soo qabanayay. Cabdiqani waad joogaa qolka, waad nala joogtay laba jeer baa weliba kugu soo bedelay. Cabdiqanigaasaa markhaati ahaa. Habargidir ahaan baadna ku soconaysay nin Hawiyaha. Cabdilaahi baana igu lahaa soo qabo, waana daawanaya hadduu idin daawanayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad Cumar Maxamuud tahay,
Warkaas xal garyaqaan buu ahaa, garyaqaan buu ahaa, garyaqaan.
Daayiro sug saacadda dambe haddaad
Ugu qaldaya ninka waa qarwe, miyuu cabsan yahay? Miyaa cabsan tahay? Aniga xaggee isku aragnay?
War maya, bal muudka galde, motherfucker.
War galmuudka niyo haybta lagu sheegay inaa wiil tahayna way muuqataa.
Eeg. Eeg saaxiib, anaa runta kuu sheegay. Horta isug, fiidka hore Daahir Isaaq baanu ka wada doodnay, giraantii waa wareejiyey, Hawiyaan ka wada doodnay, waan ku soo xidhxidhay. Daahir waa fakeray, waa murqaamaya Daahir, anuna askaraana. Daahir wuxuu yiri hoostu kaa soo wacay, lafa lafa geel baa lagu jabiyaa buu yiri. Daarood mid daarooda ka dhig oo sacadoo dega Kaalkacyo reer Khalaf ka dhig. Kaysa halkaasu maalinta dhigto Cumar Maxamuud is haysteen giraantu halkaa Daarood qolkaaga caawa isku xiimaan. Haddaan ku leeyahay ma dhacayso adigoo GB ah oo sheegata ah in aan Cumar Maxamuud qol Daahir Calasow aflagaadadii ka dhacdo ama reer Khalaf. Waxay gelaanna waa naqaanaa, waxay gudahanna waa naqaanaa. Isir Cabdilaahi Yusuf weeye, isir Cabdi waxa weeye boqorkii sharafta lahaa Keenadiid, waxa weeye waa isirkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaa annaga caqligayga iyo damiirkayguna ma siino qol wiil yaroo sacada saaran inaan tolkayo u dullo, u magac dullo, ku aflagaadoonno, ku soconno. Caqligayagaan qabnaa, damiirkaygaanu qabnaa, iskalena weynin. Giraan Hawiye iska soo riixay, foosta Hawiye iska soo riixay, reer Khalaf inta nooga ka soo dhigo nag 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 intaanu iska miidiyahan hortaa baan daajin jiray. Dadkan miidiyaha ma joognay Daahir Calasow markaan miidiyaha joognay 12-kii iyo 11-kii. Markaa ninkaa horeeyaana wiil yar baa tahay, reerkaagii ku noqo, ayaxaagii iska feenfeeno, waxba reer Khalaf ha ku meeraysan. Meeshan reer Khalaf lagu dili maayo, tolkaya weeye. Qol Hawiye leeyahayna never inaanu tolkaya Majeerteen ama reer Khalaf in aanu ku soconno. Annagaa taa kuu sheegina. Hadalkoo midh alaba lagama dhigo. Caawaba qayli, caawaba bood. Af Hawiye haddaad fuusan tahay hadda halkaas soo kor, now iska kii celi adoo futaha Habargidir difaacaya, qalbadaan ku jebinaya. Laakiin wallaahi dhici mayso inaan Habargidir qol ay leeyihiin ama Hawiye leeyahay inaan tolkay kelmad aflagaadaa naga gaadho. Taa ku seexo, kusoo tooso. Laakiin haddaad futa Hawiye difaacayso, haddaad futa Habargidir difaacayso, am ready, waan fadhiyaa. Laakiin waa habeenkii xalay oo tegey inaan qol Daahir Calasow reer Daarooda ama shaksi Daarooda inaan kula googoosto, xataa mid Majeerteen oo naqaana hadduu halkaa soo koro inaan kula googoosto, dhimashaan ka xigayo geeri. Inaan qol aan leeyahay ku kolanayo qol Daarood leeyahay. Laakiin waa habeenkii xalay oo tegey, ha ku seexan, ha kusoo toosintaa. Anaana kuu sheegaya midda, midna waan kugu sheegayaa. Foostoy, fita Habargidir haddaad iga difaacaysido, magaca Habargidir halkaa ku saaran tahay, walka waan saarana, iska kii difaac. Laakiin wallaysan u dhacan anoo qol Hawiye daba mudan, Habargidir sacad saaran, inaan sharaf iyo karaamo reeriga mudan qolkaygan ku ciqaabi karaa, waxaan ku ciqaabi karo Daarooda. Laakiin anigu mehi dadka koonisku hor yaaco, dadka miigbaradka ah, dadka miiga iskaga sasan ma ihi. Waqti baan wax karbaashaa, qolkaygaan ku karbaashaa qol Daarood. Ha ku seexana fitaha Habargidir ma iga difaacaysaa? Yes or no baan kaaga fadhiyaa. Haddii kale giraarihiya.
Gal marka, mudgal marka, mudgal. Nin horta waxaa tahay dowladda Ingiriiska waxaa jira wadamo ay samaysato, iyadoo ilaaliso, iyadoo ay dhowrto oo iyadoo ay dhaqaala siiso. Commonwealth baa la yidhahdaa. Nio Commonwealth baa tahay. Dadka aan anagu ilaalino oo aan dhowrno xaqooda iyo xuquuqdooda aan raadino ilaa maanta aan u taagannahay baad ku jirtaa oo weliba aad kow ka tahay.
Waxaan af Habargidir ma igula hadlayaa?
Mudkay mudka dee hadashaya mudgal dee.
War dee af Ma jeerteen walaadan ugu sheeganay.
Dee mudgal Daarow dee hadalka ma markiisi kama soo dhexgelina. Daarow see waxu jiraan marka waxaa laga geli dee mud.
Waxaa rabtaa ku sheegto inuu ku dhegeysto, ninka dhegeyso.
Ha raganimadeeda yeelade, maxaa la ooyeysaa? Yaa iga kaa celinaya? Ii soo qor hadda inaan ku daayo, waa ku dayn karaa.
Ragnimadeeda iyo awooddeeda iyo sharafteedaan leeyahay oo wallaahi ah, wiilkaa iska qoraha weyn baanahay. Cidduu rabo ku edab darooda, caafaduu rabo gala, caafaduu rabo daaya. Adeer, Interbolki caalamkaan ahay oo Ilaahay iga sarreeya. Haddaa wiil reer Qalaf ahay, cereer kale kuu fuuli maayo niyo. Majeerteen baana kuu fuulayn, Maxamuud Saleebaan baana kuu fuulayn, Cumar Maxamuud baana kuu fuulayn, Faarax Shuruuc baana kuu fuulayn, Reer Cigallaana kuu fuulayn. Khalaf baan taaganahay, Ilaahay baa iga taxadiray. Ninka waxaan ahay ku soo ilaalshay oo ku ilaalinaya oo ku dhowray baan ahay. 7 maalmood baan magacawnaa markaan nimankaa ogeyd oo colka kugu ahayo, ismadaadii iyo caaqiladaadii iyo caqligaagii leynayey markaan kaa xoreeyeynayo. Waxaad ku rafanaysaa Hawiye. War Hawiye haddaad raadinayso, 10 nin 100 milyan oo nay qaatay leeyihiin. War Hawiye anigu ma ahi. Haddaasan leedahay waa tahay, dee afkaaga ku noqon mayo. Haddaad ka caraysan tahay hooyadaaba, ana hooyada haddaanba kuu sheegayaa, islaan Ilaahay ka taxadiray wey oo aan xaqeeda iyo xuquuqdeeda aan la qaadan. Anaa hadda kuu caddaynaya niyo. Haddaad u socoto marka aniga, haddaa i rabto niyo, raganimadeeda yeelo, adoo Falastiini Falastiini dhalay ah oo aan mas-uul ka ahay oo aan mas-uul ka ahaan jiray. Waryaa, sayidku yuu u ahaa ammaanduulihiisii dhowr ahaa, askartaydii baad ahayd. 2023na askarigaygii baa tahay niyow. Cabdishiid Qodhab baa u tahay. War xaggee iga aadaysaa marka? Nin Ilaahayba u abuurtay inuu aniga iyo hoos joogaa tahay. Macallaa labadii iska kaa dhashay ku taal. Hawiye markaa ha ku rafan. Hawiye haddaad raadinayso, 10 hawiyaha baa jooga hadda qolkaas lagu soo qaban karaa. Gariiqaan baan u jeedaa hadda soo tuura. Qof dejiga gariiqaan usoo qabo haddaa Hawiye raadinayso. Wiilkaas Saleebaankaa baa lagu soo qabanaya. Laakiin anugu Hawiye maaya, Hawiyena kaa difaacan mayo. Laakiin Hawiye haddii ay dee Ilaahay ma dhammeeya, hadday dhammaadaan waa difaacayaa, waana kaa difaacayaa haddaa rabtid. Laakiin ma dhammaanayaan dee. Haddaa habaarayso aday kuu taallaa dee. Marka waxaa usoo socdaa warriyow, in intaa kula doodayo baa sharaf ku ah oo karaamo ku ah oo dadnimo ku ah, sababtoo ah laandheere ibnu laandheere Ilaahay ka taxadiray baa la dooday, kulana hadlay, timena ku geliyeynayo. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa maalintii Rabbi ku abuuray anaa askari ii ahayd, anaa ku ilaalin jiray, anaa ku difaaci jiray niyo. Weligaana askari baad Maxamed Siyaad Barraad u ahayd, kaa hadda abtigoo u ahayd oo nacaska ahayoo meesha laga cayrsaday baad askari u ahayd. Maanta askari tahay. Marka ree Qalaf ma tihid iyo ree Qalaf adigu ma raganimadaadaan ku noqon karaa? Waa maya. Maadaa iga saari karaya? Waa maya. Dee waa wax loo dhasho, DNA deedaa ah, nobody can change. Marka Kaysow, marka ama qolka ka deg ama dadkaa la daadinayaa fariiso, adoo Dhulbahantaa iyo anoo reer Khalafa. Haddaa Hawiye raadinaysana, dee Hawiye raadso oo weliba private iigu soo qor, idaa idhe waa ku daynayaa niyo. Hadda waxay muuqatay ciyaalkii yararkaa igu soo yacyaacayay. Horta xoogaa idab bay yeesheen, wax muudka ka soo baxa ilaa hadda ma hayo. Aw kuwii shanta ahayoo weerarka igu ahaa, mid soo baxa waa la laaciyay, muudkiina iskaga jira. Kaysow, ma fadhidaa mise ma fadhida? Intaa keliya ka jawaab. Waana muud baan kuu galay weliba counis ma fadhidaa simbale.
Kaysow bay maqashay garad.
Inaadanow hadal baan ku dilayaa, ii yiradaa doqonta waan hadal baan ku dilaya. Heer Khalafaan gono maalka heer baad askari u tahay. Bar runta kuu sheegaya, foosto ilmo foostata, never, never, never. Adoo xalay qolkayga Habargidir ahaan ku joogay, Cabdiqani markhaati ka yahay, never inaan reer sharaf loo tolka inaad isku soo nanabto. Wacal waanu leenahay, boqolaal wacal aan soo korsanay baa jira. Haddaad la leedahay dee wacal baan ahay oo korishkii Habargidir baa deeq.
Wacalada ugu badan Dhulbaanta laga helaa oo Isaaq baa ku shaqaysta.
Galmuudka yaa.
Anugu kuma caayin baastaradii ku dhasho wasa. Haddaa cay bilowdana adiga macal dhinacaadaa qaldamaysa. Khaniis yahow khaniis.
Ilmaxaaraan ilmaxaaraan ku dhal fuustadayna oo lagu fahansan yahay. Daahir badooda kaa riixaye.
Waa habeenkii xalay uu tegey inaan aftaarood kugula hadallo oo aan aftaarood wiig kugula qaadano.
Kaysow fiiri, kii Habargidir soo saaray hidka gaaray, fiiri.
Kan waa kii xalay ooyad ka cararay, kan waxba lama joogin.
Oo Habargidir oo galay afka futaale waa laga gubayaa adeer, ninkaa kala dhammaada.
War naga aamuno tigmut, war naga aamusniyo, war
Wardaayno de meesha nadaam u yeelde waxaan dad soo
Daahir Maxamuud, war la hadla de, waxaan la hadla idinkaa yaqaan.
Daahir ula hadalde, adaa yaqaana waxa digirta iyo waxa weeyaan ukunta iyo futada iska soo geliyee, adaa garanaya dadka wada dadkan kiliinka futada ka soo qaatay wada kumaysane.
Liyahow raggan war haaya, raggan hal mar wada xanuunsanaya maxay ahaayeen? Hal mar baa wada qaylinaysaane.
Deenaar mudka annagaa meega Haddii kuna kugu jaban tahayna daayar iska soo dhammee, hadda qof caadiya tahayna aanu dhamaysana wata iyaga.
Maxaad la wada qaylinaysaan?
Waa maxay dadkan soo wada daadanaya oo daaqadaha ka soo daadanaya?
Hal nin baad afar qof ugu wada jawaabaysaan, hal mar baa wada bukoonaysaan, maxay tahay sheekada?
Adigu abaartaa tahay, mud iska gal, waxba lama joogtid. Adigu kuma dhex jiraan adiga.
Waxa weeyaan adiga
Habar habar dhashay baa tahay, waxba lagu weydiin maayo.
Adiga waa ku qaawiyey.
Raggan hal mar wada bukoonaya, war Daahirow.
Gabdhahaad waryaa gabdhahaad ka carartay.
Raggan xaggee taabanaysaa niyo?
Dumarkaagi nin dumarkiisa ka cararay adiga weeyaan niyo. Mayaa hadli kartaa? Soomaali dhexdeed kama hadli kartid. Waxaan kugu dhigay aamu marka.
Wallaahi billaahi, war Daahir
Gola kama hadli kartid waryaa, dumarkaagii baad ka carartay oo raggaagii baad ka carartay oo hubkaagii baad ka carartay oo waan ku qaawiyey waana iska tagtay.
2023 kaa xorriyadda iga raadinayaa timiyo.
Ma ii kaadi karad. Seef ii kaadi.
Waxa weeyaan
Xorriyadda iga raadinayaa tahay 2023 maxaa sheegay?
Sayfu ii kaadi, wax yar baa ka hadlaya.
Soomaalida waana xorriyadda u keenaynayo. Maxaa xorriyadda adiga ku jiray?
Maxaad xorriyad u keentay?
Ii kaadi dee inaad waxbaa ka hadlaya.
1920gii ilaa hadda askari baa tahay.
Ii kaadi.
Askarinimada waa sharaf.
Aqoonyahan malihi.
Dhow waxaa naga daa Dulmanahan dulmanaha naga daa inaad maxaa kala hadlaysaa?
Waxaan leedahay ma jirto.
Waxaad haysatid maxaa kala hadlaysaa? Maata aska leedahay adigu maxaa kala sheekaysanaysaa? Dhow dhegeyso, in ma aryaalow ninkan waa ujeedaa, waa nin abtirsi raadinaya.
Maxaa lagaa dhegeystaa adeer? Maxaa lagaa dhegeystaa?
Walaali muud naga galniyow, waxba kala hadlayn adiga.
Maxaa lagaa dhegeysanayaa duniya?
Anagu idoor haddaan la hadlayn, haddaan idoor la hadlayn, kuwa xabsiga looga jiraan inta futada ka wasnaan guriga geysan lahayn.
War xabsi baad ka sheekeynaysaa 15
Idoor midiya nagala hadlaya, waxaa noo tilmaamay hadalkiisi guriga noogu xirxiran Dabadaan ka dharbaxnaa.
15 years baan ku dul taagnaaniyow naag iyo naag ku dhalay.
Idoor dabadan ka dharbaxnaa, muud galan adeer, guryaha noogu xirxiran yihiin.
War naag baa tahay, naag dhalay niyow, 15 sanoon madaxa kaa haysanay.
Wareedha muudka, wareedha muudka, maad inaan Faisal Bootan hadda futada ka wasmay arkaa,
Dhul aad leedahay aan kugu xukumaynin, dhul aad leedahay aan maantana kugu haysanaa, naag iyo naag ku dhalay.
Faisal Bootan iyo inaan futada ka wada saarto guriga soo xirxirta Kaamirad ka soo duubo.
2023 kaa xorriyadda raadinayaa tahay. Taasaa kaa sala.
Raggaagi baan sax ku samayn karaa markaasaad ila hadlaysaa.
Naag iyo naag ku dhalay. Muxuu ahaa horta
Muudgal niyow, muudgal. Raggaagi baan ooya ku samayn karaa hadeerta intaan istaaga hadeerta right now.
War muud gal, aniga hay odhane, aniga muud layma geliye.
Muudgal.
Naag iyo naag ku dhalay.
Hore muud naga galniyow. Naag iyo naag ku dhala.
Waniyo muud naga galniyow, waa dhegeyso adeer, 15 sanada xorriyad iga raadinaysaa waryaa, shan iyo toban sano
Maxay xorriyadda lagaa raadinaya? Adigii baa maantay addoon addoon dhalay oo ii xirxiran be.
War kaa maanta UN iyo meel walba ka qaylinaya muuna adiga ahayn.
Wareer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Qof aan waxba la socon baa tahay, waaqiciga iyo runta lama socotid. Ii kaadi niyow, dhegeysta inaad arba jarteen qolkan waa joogaa.
Maxaa lagaa dhegeystaa adeer? Maxaa sheegi? Maxaad ka hadli dee? Falastiini Falastiini dhalay baa tahay, kaa dhagax tuuraya ee maanta war kaa Falastiin jooga dhagaxa tuuraya iyo adigu isku mid baa tihi.
Daahirow, Daahirow, waxaana soo saartay meesha hadduu mee qaadanayo oo fadhiyana fariis, haddii kalena hadal baa noo socday, hadalka ayaanu wadanno. Hadduu meeg rabana ha fadhiisto, laakiinse haddaad qolkii aad isku sii daysay ummadda waalwaalana aad soo saartay.
Anigu fiiri may garaad idoor iyo waxaas ku dhaafi maayo anigu.
Adeer, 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 hal
Idoor adaas kale dhegeyso. Idoor anigu sababaan ku farfaray oo wiil dhulbaantaay oo halkaas isagoo joogo waaryahan iyo Jaamac Siyaadii joogaan oo jirtaba dadkii lahaa baa joogaba. Anigu ninkaas adeerkayo Daahir Diin iska dhigayo in adeerka inuu yahay nin Daarooda oo nin Majeerteen weliba inuu yahay iska dhigayo oo qaylinayo.
Sida naagaha yar hadalka soo tuurine mayg ma fadhidaaniyo, sida naagaha yar hadal soo tuurine.
Baan horta u sheegaya. Reer muud naga gal, nacla nacladii ku dhashay hooyadaadii gablankahayd ku yaalay gablan iyo gablan.
War khaniiskii ku dhalay iyo Baaster yahow, baaster ku dhalay ma fadhidaa?
Cabdiqani, ma maqlaysaa inaad? Cabdiqani, ma maqlaysaa?
Ftadaada ma difaacanaysa?
Cabdiqani ma maqashaa? Cabdiqani ma maqlaysaa?
Alaqoo ku maqla.
Ha, iskaga fogo marka way idoor anaa iskale, ninkii lahaa waa joogay, odaygii waa joogay. Waayahay, mayga qaybin daayro, mayga qaabinayo soo big mono soo mayga
Alaqow, alaqow, ikaadi. Daahir Diini waxaan u sheegayaa Daahir Diini Meesha abtiris laguma samaysto walaalle.
Odayga meesha fadhiya.
Anigu saasaan ahay, reer hebel baan ahay, magaciisi baana meeshaan abtiris laguma samaysto, qabiilna laguma samaysto. Niyow qabiilkaagii reerkaaga aamin, reerka aad tahay waad garanaysaa, nin Habar Gidir laandheeraa baa tahay. Haddii aad gumaysi wax noocaas aad ka cabsanayso in lagu wacaayo, war kugu wacayn mayna, reerkaaga sheego ku fahan.
Abtirso meeshaan ku joog. Nin Habargidiraa tahay, Daahir Calasun adeerkiis baa tahay, nin sacadaa tahay, reer Midcaala waan ku garanaynaa, abtirsigaan garanaynaa adeer.
Maanta dhan ninkan iskala hadal wax.
Waayahay, horta garyaqaanow, Cabdiqani, horta ii kaadiya may gutura bilaaman. Ninkaasi nin buu la hadlay. Waay garyaqaanow, horta mayga iga sideynaya yaar, mayga iga sideynaya. Qof yar baa meesha orday, qofka maraa intuu ku dhegay in maara igu qaado, igu qaado, inaar igu qaado. Waa maasantahay. Waay bigmaanow, mayga intee doonaysaa? 20, 20, 20, 20 ma qaadan kartaa? Mayga ma sidiin kartaa?
Adigoo ayaaban may kula qaataa marka.
Anigoo nin Daarooda ade soo dirmatid, soo Isaaq ma sheeganaysid.
Daarood yaad ka tagde? Daaroodka qaar waxaa jira
Dhulbaantana dhulbaantana siida soo dhulbaanta ma raadinin.
Daaroodka qaar weligood xataa meel aan ku dagaalamin.
Dee nin dhulbaantana mayga siida, mayga siida.
Dhegeysanayow, war qaar Etoobiyaan gumaysta baa jira.
Way iska lahaa mayga anaa qaaday mudgal hadda way, mayga anaa qaaday mudgal hadda way, mudgal, mudgal hadda way.
Dee adoo ayaaban may kula qaataa?
Dee anaa war nin dhulbaantaana mudgal way, mudgal taabada mudka way.
Reerkiisa kale ka xishoonaya. Kan waa mid reerkiisii ka dhacaya.
Mudgal way hadda nin dhulbaantaan mudgal, mudgal, mudgal.
Waa mid reerkiisii ka baqaya.
Haye, mudgal waaye de ilaa meeg baan qaadanayna si toose raggaas oo dhan waa mudgal.
Ciyaal ciyaal dhalay baa taadu.
Mudgal waaye hadda way sida raggaas bismillahi raxmaani raxiim. Waayahay, wuxuu yidhi horta waxa weeye waxa halkan fadhiya waana abaarsan nacala hooyadii abaarsada ahayd ee iskuulka isku korkor jirtay ee dhaqan xumada waxa weeye 20
Markii jeel ogaadeenka, kii jeel ogaadeen oryaa.
Dee mudgal soo mudgal de may maqaadan kartaa, may maqaadan kartaa?
10 daqiiqo ma qaadan kara dee, 10 daqiiqo ma qaadan kara.
Faalada diiwaanka waxaa kugu yaal waa dir baan ahay maantana duuriyad baan ahaad nagula doodeena hadba inaad dad noo sheegataan waa dayuusina adoo aabbaha diidibaad doonin wuxuu ku dhalaba duqilaad meel cidla ka dhacda in abaarsow adeer meesha ninkii laandheeraha baa fadhiyanayo baarqabkii baa ku dhalay ee qabay baa meesha fadhiyanayo
Xirbaha shabeelkii keliyaha libaaxaysa.
Iyo Habar Yoonis odaygii qabay baa meesha fadhiyanayo midgaa iyo midgaa ku dhalay halkanaa soo fadhiisanaysaa saa doonaysaa dad Daarooda oo midhihii Daarooda oo Soomaaliya oo laandheerayaala oo meesha baarqabaynaya oo Hawiye hor fadhiyana adigu soo dhex gasho. Maxaa ku dhex keenayo? Habar baa tahay, maxaa kusoo dhex geliyay ragga? Ina geel yooni geel ku dhalay, maxaa kusoo dhex geliyay ragga adiga niyow? Adar meeshan habar baa ka tahay niyow. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo saddexdii islaamood ee waxa weeye sii jeedka iyo soo jeedka tuurta lahaabaad ka dhalatay adeer. Saad rag Daarooda oo doonaysa inaad hor fadhiisata niyow. Hor mar habad baan hayniyo markan oo kale lama hor cararniyo. Wallaahi Mudgal de Mudgal de mudgal.
Mayga soo dhig, mayga soo dhig. Itoobiyaankii ku dhalay. Soo dhig maygan.
Mudgal way, mudgal adeer, mudgal waa lagu dhoofaynaya ma waa lagu foorinaya weliba ciyaal baa taa kugu kaajinayna are meesha raggii lahaabaa meesha jooganayo. Waana ku dhegaysanaynay rag baa halkan wada gogosanaya waa loo soo hortaysaa anigana idhaba, anigana idhaba habeen.
Waxaa dee title biiga raadinayaa miyaa?
Hadda mudgal, mudgal, mudgal. Titlkiiba titlka meeqada kaa gelaya? Aan titlka dumarka ma qaatee.
Weliba jeel ogaadeen soo dhaaf, jeel ogaadeen soo dhaaf iyo oramada hadda ku haysatee ku xukumanaysa.
Titlka raggaan qaatay. Mudgal. Mudgal waaye hadda maygan qaatay mayga 20 daqiiqo weeye oo 20 minute. Mudgal.
Warniyo Golaha raggu ku wada sheekaysta adoo ha ka sheekaysan.
Waa 20 minute mudgal waaye ama gabadha waa kaa lisaaro nin raga maxay
Adiga ilaa haddaa lagu gumaysanayaa Etoobiyaan
Mudgal waaye, mudgal, mudgal, mudgal.
Korka kaa saaran.
Waa ku dhow wallaahi bilaahi talaa waa ku dhoofinaya mudgal.
Amxaari, Amxaari baa islaamaha
Jecel haduu tahay niyow iyo habar saddexdii islaamood baa halka ku fadhidaa niyow aniguna magaca
Waxaan fariisi Daahir waa konis ba ka dhiga daarabtee fariisi qofkan.
Si toosan niyow hadda baasha sii fadhiisinaya marka hadda fadhiisinaya. Bismillahi araxmaan araxiim. Waa yahay iskaga fogaada hadda.